إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ayaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiir ulwusuul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay mawaanicu takliif ama cawaarid alahliya. Khada'a ayuu nooga bilaabana sharxiisa. Wa ama alkhada'u gefka fa huwa khada'u diddulcamdi, kaska ayuu lid ku yahay, kaska ayuu ka soo horjeedaahu lid ku yahay. Wa huwa khada'u maa shay weeye yasduru ka soo fula canilmukallafi, qofka mukallafka ah, oo min qowlin qowl ah oo ficlin ficil ah, min hayri qasdin, qasad la'aanna ka soo fula. Khada waxaa la idhahdaa qofka mukallafkaa wuxuu sameeyo ama ku hadla asagoon u qasdin, ku hadal isma dhihin, ku hadalba isma dhihin, sameena isma dhihin, arrinta marka qasad la'aanay uga dhacday, taasaa waxaa la yidhaahdaa khada, taasaa la yidhaahdaa. Waalkhada'u khada'u cudrun waa cudurdaar fii isqaadil ismi, dembiga la rididiisu cudurdaar u yahay, iyo walmu'aaqadati qabashada alukhrawiyati ee dembiga loo nisbeeyey, alukhrawiyati ee aakhirada loo nisbeeyey. Khada marka wuxuu faa'iideeyaa qofka cudurdaaru u noqonaa, dembi looga qori maa ficilka iyo qowlka uu asagoon u qastin uu ka soo fulay. Marka waa cudurdaar, wuxuu cudurdaar u yahay fii isqaadil ismi, dembiga in laga rido qofkaas, iyo walmu'aaqadati qabashadii in laga rido, qabashadii alukhrawiyati ee aakhirada loo nisbeeyey. Qofka hadduu ku hadlo arrin isagoon uba qastin, wax dembiga looga qori maa. Hadduu islahaa Ilaahay ammaanu islahaa, allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka, inuu yidhaahu rabay, markaasuu carabkii wuxuu uga dhacay allaahuma anta cabdii, adaaba addoonkaygiiya, wa ana rabbuka, anaa rabbi ku ah. Wax dembiga xataa looga qori maa qofkaas, wax dembiga xataa looga qori maa, carabkiiya uga dhacay. Wakadaalika ficilkana waa saasoo kaleeto. Qofkaana waxa weeye wuxuu islahaa meeshan kushiish baro, waa ridaayey, waa ridaayey, warqaddii ma la hesha xabadda su isku lahaa, intay ka gudubtay qof muslima wadnaha uga dhigtuu dhintay, dembi looga qorima, dembi looga qorima. Marka aakhiro loo ciqaabi maaho, qabashadii aakhiro loo qabsan lahaa meesha waa ka baxayda. Taasuu faa'iidaynaa khada. Lilxadiidi xadiidkii yow daliila, xadiidkii almutaqadimi soo hormaray oo uu nabigu yidhi ina allaaha allah wadaca waa ka riday can ummatii ummaddayda xaggeeda alkhada'a gefka, wanisyaana halmaanka, iyo wamaa shaygii ustukrihu ummadda la qasbay calayhi maaga korkiisa lagu qasbay, Ilaahay baa ka riday, loo qaba ma. Iyo wa qowlihii Ilaahay qowlkiisa u daliil ah inaan khada isku qabsayn. Tacaala ilaah waa sarreeya, ilaah wuxuu yidhi walaysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun dembi fii maladii kii akhda'tum aad ku gafteen bihi maaga, shaygii aad ku gafteen ama qowl haado ama ficil ha ahaado, wax dembiya korkiinna ma ahaanin. Waa caddahay markaa diladu. Mideeda kale weli ana alifma aayad wuxuu deliishaday xadiid, wuxuu deliishaday aayad tacliilu deliishana haddana tacliil. Wuxuu yidhi mideeda kale welianna alisma dembiga muratabun waa mid laga tartiibiyo cala almaqaasidi wax ilaah loo qasto iyo waniyaati niyooyinka. Dembi wuxuu ka ratibmaa shay loo qastay, shay la niyeystay. Walmukhdi'u qofka gafay laa qasda wax qasada lahu uma sugnaan, falaa isma calayhi, marka dembi korkiisa ma ahaanin, dembi korkiisa ma ahaanin. Wamaa shayga yaqacu dhaca oo min alkhada'i gef ah fii xaqillahi ilaahay xaqiisana ku dhaca, tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe, fa huwa maagaasu macfuwun canhu, waa mid layska cafiyey. Wadaalika khada'i ka khada'i lmujtahidi, waa mujtahidka gefkiisaoo kale filqiblati uu ku gefo. Qofaa waxa weeyaan meeluu safar ahaa ama miyuu joogay, wuxuus yidhi tuko, qibladiiyu ku ijtihaaday, maxaggay jirtaa, maxaggay jirtaa, intay jirtaa meeluu ku go'aansaday waa u tukaday, wax dembiya dushiisa ma ahaanin. Salaadda ma soo celiya mase soo celi maa masale kale. Wa sawaabu annahu inuusan soo celinin ayaa sawaabka, laakiin masale khilaafiya, a'imo badan waa soo celiya leeyihin, qaarna waxay leeyihin soo celinma. Laakiin saxaabada waxa weeyaan ooba nabiga la socota la garan waayey qibladii, waa la ijtihaaday, qof qof lama tukan oo qofku qof kale lama tukan karo haddii qiblada ay wareerto.
Adiga waxaad aaminsanta inta inay qibladii jirto, kamana wuxuu aaminsan yahay inta ma la tukan karti, ilaa qiblada u tukan ma adiga aad isaga aaminsantee. Khalaas, markaasoo kale laysku xihan ma qof walbaa jihu u tukaday. Hadhow markiis waagii baryey waana la calaamaday, qof walbaa waa calaamad meesha u tukaday. Waxaa caddaatay meelaan qiblahayn in loo tukado. Fanazala qowluhu tacaala faaynamaa tuwalluu wujuuhakum fahama wajhullah, faaynamaa tuwalluu wujuuhakum, faaynamaa tuwalluu fahama wajhullah, faaynamaa tuwalluu fahama wajhullah. Marka lama soo celinayo, ma la soo celinayo, ma la soo celinayo. Laakiin waa masale iska khilaafiyo fiqiye ah, qowlka aqwaal badan oo kalea jirta. Marka laakiin masalada hadda maxalshaadka uu dariishanaa ma ahan soo celin iyo soo celin la'aan, ee waxay tahay qofkaasu ma dembaabayo, taasaa la isla ogolya. Qofkaas ma dembaabayo, laakiin qofka hadduu u qasto meelaan qiblada inuu u tukado waa dembaaba, qof mujrima waa dembaaba. Meeshaas way maxalushaahidka uu dariishanaa. Wa khada'i lmufti iyo muftiga gefkiisoo kale fii fatwaahu ku gafo. Hadduu awal ehel u ahaa inuu fatwoodo, hadda ma gafaayo, ajar uba leeyahy inuu dambaabo iska badaayo. Idaa xakama alxaakimu fajtahada fa asaaba falahu ajraani, wa idaa xakama fajtahada fa akhda'a falahu ajr. Ajar uba leeyahay, ajar uba leeyahay. Marka qofka mukhdi'a ah dembigii waa laga riday. Wa amaa maa shayga yatacallaqu ku tacalluqa bixuquuqi lcibaadi addoommada xuquuqdooda, falaysa alkhada'u gefkii ma ahaanin cudran cudur. Wadaalika mihaalkii ka qatli lkhada'i, kalqatli waa dilkii alkhada'i, wa min idaafati mawsuuf ilaa sifatihi weeye, kalqatli aheed alkhada'i oo gefka. Qofkiiyaa qof wuxuu dilay si khada ah, si khada uu ku dilay. Fa inahu fa ina alqaatila qofka wax dilay yasqudu waxaa ka dhaca canhu qaatilka alifmu dembigii, dembigiiyaa ka dhaca, dembigii ayaa ka dhaca. Laakiin laa tasqudu ka dhici mee almudaalabatu in diyo laga dalbadaa ma ka dhacaydo, diyadii waa laga rabaa, diyadii waa laga rabaa, laakiin waxaa ka dhacayo oo kali ah ismigii. Fa inahu falmalqaatila yasqudu waxaa ka dhacay canhu xaggiisa alismu dembigii, laakiin laa tasqudu ka dhici mee almudaalabatu dalbashadii laga dalbanayey jumlatan duuduub ahaan uga wada dhici mee. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa kaana limu'minin qof mu'mina uma habboona an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kaloo mu'min ah ilaa khada'an, ilaa qatlan khada'an, dil oo iska gefa maahane, dil oo gef ah maahane si kale inuu u dila uma habboona. Amase ilaa khada'an ilaa mukhdi'an xaal uu yahay kii gefsan maahane, labada ku bannaan. Waman qatala qofkii dila mu'minan qof mu'min ah khada'an qatlan khada'an, dil oo gef ah ousan ku talagelin qofkii dilaa, fa taxriiru raqabatin fa calayhi cala alqaatili kan dhex dilay korkiisa waxaa ahaatay taxriiru raqabatin qoor la xoraynteed, raqabadoo mu'minatin ilaahay rumaysan, iyo wadiyatun fiirima, iyo wadiyatun diyo ayaa ahaatay, diyadoo musallamatun mid loo dhiibaayo ahaatay ilaa ahlihi ahli lmaqtuul kan la dilay ehelkiisii, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaanoo diyada u cafiyaan un ma ahane, haddaysan u cafin. Marka fiiri, fa owjaba allah wuxuu waajibiyey adiyata, diyuu waajibiyey alle. Fiiri, qofkii khada wax u dilay ilaahay weynaa dembi uma sheegin oo ciqaab looguma goodin, laakiin waxaa dusha ilaahay ka saaray diyu. Marka xaq banu aadan haddaad ku gafto dembiga kaa dhacaahe damaanku kaa dhici ma, adaa damaana, adaa damaana, adaa damaana. Masalada waxaa ku jirta masale la yidhaahdo khada'a, waxa weeyaan qatliga oo khada'a diyadiisu marka koobaad cala duul miyay caaqilada ugu waajibtaa, mase marka koobaad waxay ku waajibaydaa qaatilka kadib ay u intiqaale waxa weeyaan caaqilada. Hadda aayadoo kale daahirkeeda waxaa muuqata asaga inay saaranta marka hore, markaasay muwaasaad ah imaana. Qofkaanu asagu kas wax uma diline muwaasaadu rabaa. Muwaasaad waa in la taageero la xidhiiriyo oo qaraabadii diyadii ay bixiyaan. Saas imaanaya, sababtoo ah calayhi fa taxriiru raqabatin, fa calayhi taxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musalamatuna saara. Marka inuu qaraabadii yidhahdo diyadan ha layga baxo waa inuu yidhaahdo. Fain sadara hadduu ka soo fulo minhu min almukhdi'i, fain sadara hadduu ka soo fulo minhu min almukhdi'i Qofkii oo gefsanaa shay-on shay hadduu ka soo fulo, shaygoo minal cuquudi cuquudda ka mid ah, wadaalika mithaalkii ka baycin oo kale weeye, beec oo kale, isagoo gefsan shaygan wuxuu rabay inuu yidhaahdo shaygan 1100 kaa siiye, markaasuu yidhi boqolan kaa siiye, carabka uga dhacay. Ha gadaya 100 adiga siiday laguma qasbi karo. Waxaan carabka ku dhacay waa khada, beecaasuma ansax, kuma ansax. 1100 Abuu meeshan ka rabay, umaba qastinba inuu 100 ku dhawaaqay, 1100 u qastayba, beecaasuma ansaxaayo. Ow dalaaqin, dalaaq hadduu ka soo fulo, dalaaq oo kale, dalaaq oo kale, ka baycin beyc oo kale, ow dalaaqin. Wuxuu isdhahayey dheh zawjatii daaliba, mithaalka saa soo wadee, markaasuu yidhi zawjatii daaliqa. Marka lafdigan daaliqa asaga maba u qastin. Laba shay aa la rabaa in la kala garto. Dalaaqu niyo uma baahnaa lagu leeyahy. Haddana waxaan leenaha furmi maxaa yeele ma niyeysan. Labadaas hadalna waa xaq labaduba. Waxay tahay dalaaqa sariixa niyo uma baahna marka lagu leeyahay, waxaa loo jeedaa lafdiga haddaad ku dhawaaqdood lafdiga u qasado macnihiisa inaad niyeysataa shardi maaha. Mar haddaad lafdigii ku dhawaaqdo macnihiisu waa soo xaasil oo aad lafdiga niyeysatay. Markaan lagu leeyahay waa mukhdi oo uma qasdinna, waxaa loola jeedaa lafdiguusanba u qasdin. Lafdiga marka waa shardi lafdiga in loo qastaa. Haddaan lafdiga loo qastin dalaaq dhici maa, laakiin shardi maaha lafdiga hadduu u qasto inuu macnihiisa ula qasto oo uu doono in islaamta ku furanto. Taas waxba shardi maaha, shardi maaha. Mar lafdigaana sharcigu ku xiramay sidiisa xukunka laguma xirin niyada. Lafdigaan haddii qofku u qasdo macnuhu horuu ka imaana, macnihiisu waa imaana. Laakiin lafdigaan u qasto anugu waa rabay inaan idhahdo islaamtu waa furan tahay, laakiin haddana inay iga furanto ma rabin, waxa la yidhaha taas maba loo baahnaba, shardi maaha. Sheekh aniga waa i dhibtaye, waa i rafaadiyeen, ma aanan rabin inay furanto, waxaa la leeyahay miskiin hata.
Lafdiga qasdiga, lafdiga sariixa, isaga alfaadiisa markaas la xukumaa inuu yahay qofku maadaama uu allafdi sariix ku dhawaaqay, saasaa ula xukuma.
Fata alxukuma. Laakiin hadda lafdigii sariixa hadduusan inuusan ku dhawaaqaba niyeysan, waxba xugunu dhici ma.
Warkii reer Mudug waaye, qali calool waaye taas, qali calool kaba furin waxdeerime, laakiin lafdi sariix hadduu ku dhawaaqo iyadoon cidna qasdi
Laakiin lafdiga waa inuu u qastay haddana.
kuma dhawaaqeena lagu leeyahay hadda wuu qasday oo ku dhawaaq
Maya maya maya, suusan ugu dhacay. Wuxuu rabaa ninkan uu ka sheegay islaantiisii uu sharaxaaho inay daalibo tahay uu sharaxa.
lafdigii hadduu lafdi uga bedelmo haa xukun waayo, laakiin inuu halkaa lafdiya khatara.
Khalaas, intaasaan ka rabnaa, intaasaan ka rabnaa. Hay, lafdigu waa khatar hadduu sariix yahay. Mar haddii asaga lagu dhawaaqo, in lagu dhawaaqo uu goonsaday, warku waa cadiya. Oo nikaaxin, nikaax oo kaleeto, isagoon u qastin uu yidhi zawajtuka binti uu yidhi, mana u qastin, lafdi kaluu raba inuu ku dhawaaqo, waxba nikaaxaasu dhici maa laleey. Waa inuu lafdiga u qastaa, waa shardi lafdiga inuu qastaa. Faljumhuuru jumhuurtu haabituuna waa kuwa ku sugnaaday calaa annahaa cuquuddaas aan loo qastina soo fushay, calaa annahaa cuquuddaas tasarufaatun waa tasarufyaal, tasarufaadaasoo baadilatu baatil ah, liintifaa'i alqasdi qasdiga anfoomidiisa darteeday baatil u noqotay, fiihaa cuquudda aan loo qastin, maba u qastinba cuquuddaba. Falow dallaqa hadduu furo ninkii zawjatahu xaaskiisa mukhdi'an xaal yahay mid gabsan, wadaalika mihaalkii kama nin oo kale weeye araada doonay an yaquula inuu yidhaahdo zawjatii xaaskaygii daaliba waa arday jaamacaday dhigataa. Faqaala markaasuu yidhi zawjatii daaliqa uu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi daaliqa ay zawjatii daaliqa, lam yaqac ma dhacaayo calayhi korkiisa dalaaqun, wax dalaaqa ma dhacaa. Lam yaqac ma dhacayo calayhaa zawjada korkeeda dalaaqun, wax dalaaqa kuma dhacayo. Muxuu dhici diiday? Licadami niyati lafdi, lafdiga in la niyeystaa la waayo. Maaha lafdiga macnihiisa, lafdiga macnihiisa inaad niyeysataa shardi maaha, waa iska dhacaa adoo niyeysan, laakiin lafdiga waa inaad ku dhawaaqdo inaad go'aansatay. Mar haddaadan go'aansanba lafdiga dhanba, markaas waxba kuma dhacayo. Sheekh, haa, hadda waa mas'aladaas midda aan leenahay shardi maahan in macnaha la niyeystaa. Adoo iska kabtamaya tirsaanta waa furanta, waa dhaca, ilaa lafdiga inaad ku dhawaaqdo waa go'aansatay. Haa, ma rabtid inay ku furanto ee waa kula cayaar, waa ku furay aad tiri. Lafdiga marka inaad ku dhawaaqdo waa go'aansatay, laakiin dalaaqaadan rabin inuu furmo. Markaas hasli iyo jaddi waa isku mid. Haa, marna waaba rabtaa waxaad islaantan horta aad kala hartaan waa niyeysan, waa isku mid labadaas. Laakiin fiiri kanu asaga laa haslan walaa jadda inuu lafdiga ku dhawaaqo ma rababa, maba rabo inuu lafdiga ku dhawaaqo.
Gabadhaan ardayad inuu ka sheekeeyuu rabaa. Masagaba kaftama ninkan? Ma kaftamaayo. Gabadhaan ardayad weeye inuu yidhahduu rabaa. Markaasaa lafdigii uga dhacay. Kaas waxba kama dhacayaan. Laba masaloo kala duwan wa. Qaala ibnulqayim, calaamatu ibnulqayim wuxuu yidhi: man tadabbara, qofkii fiirfiiriya masaadira sharci, sharcigu meelaha uu ka soo arooro, wa mawaaridahu, meelaha uu ka soo arooro, tabayana, waxaa u caddaana lahu qofkaas anna shaarica, allaha sharci dejiyaha, alqaa inuu macno tiray alalfaada alfaada allatii alfaada lam yaqsid uusan u qasdin almutakalimu qofka ku hadlaa bihaa alfaada macaaniyaha macaanideeda uusan ula qasdin, bal iskaba daaye jarrad way socotay alfaadaanu calaa gayri qasdin, qasad la'aantiis, qasadkoo minhu mutakalimka xaggiisa ka ahaaday. Wadaalika mihaalkii ka naa'imi, qof hurdaayoo kale yidhi salaanta waa furan tahay, waa hurdaaba. Waa naasi, mid halmaansan oo kaleba, waa sakraani, mid marqaansan oo kale, waljaahili, mid jaahiloo lafdigaanba aan garanayn oo kale, walmukrahi, qof la dirqiyey oo kale, walmukhdi iyo qof gafay oo kale. Wa ama alikraahu ikraahi fa huwa ikraahi xamlu gayrihi, waa kayrkiis inuu ku xambaaro calaa ficli. Ikraaha ayaa lagu qeexa, ikraaxaa la yidhaha, waxaa la yidhaha ikraah adiga kayrka inuu kugu xambaaro, kugu qasbo arrin inaad samaydo, arrin aadan adigu dooran oon ikhtiyaarkaaga ahayn aa waxaa kugu qasba cid adiga kayrkaa, taasaa la yidhaha ikraah. Wa ama alikraahu ikraahi fa huwa ikraahi xamlu kayrihi, qof isaga kayrkiisa ku xambaaridiisa weeye, calaa ficlin, shay samayntiisa uu ku xambaaro. Ficilka hadda samaynaa loola jeeda, qowl iyo ficil waxba ahaada. Ficilka waxaa loola jeedaa waa uu iijaada loola jeedaa, ama qowl haada ama ficil haado. Calaa ficlin, ficil samayntiis, ow qowli, ay maya maya, qowli waa ku cadfay, khalaas mar looma baahna marka ficilkii ficilkaa caadigaa iskaga fasilo. Calaa ficlin, ficil samayntiis oo iijaad shay inuu sameeyo ficlan, ow qowlin, qowl inuu ku hadlo aa cid kale asaga ku xambaarta oo ku qasabta, cid kalaa ku dirqiday. Ficilkaas iyo qowlkaasoo laa yardaahu, laa yardaa uusan mukrahu raalli ku ahayn hu ficilkaas iyo qowlkaas, oo bimacnaa madkuura loogu celinaa hu madkuurkaas dheh. Qowlkaas iyo ficilkaasoo laa yardaa mukrahu uusan raalli ku ahayn hu madkuurka, low khulliya haddii laysku bannay lahaa baynahu qofkan iyo wa baynahu ficilka, haddii layskaga dhex bixi lahaa asagu ma doorteen, isagu ma doorteen. Wa huwa ikraahu cudrun, waa cudurdaar fii suquudilismi, dembiga dhiciddiisuu cudurdaar u yahay. Qofkan dembigu inuu ka dhaco ayuu cudurdaar u yahay. Iyo walmu'aakhadati qabashada, mu'aakhadada alukhrawiyati ee aakhirada loo nisbeeyey. Qofkan shayga lagu dirqiyey dembigiyaa ka dhacaa, aakhira loo qabsamaa. Lilxadiidiya u daliil ah xadiidkii almutaqadimi soo hormaray, in allaaha allah wadaca waa ka riday can ummatii ummaddayda alkhada'a gefka wanisyaana halmaanka iyo wamaa shaygii ustukrihu ummadda la qasbay calayhi maaga lagu qasbay. Weliqowlihi ilaahay qowlkiisa u daliila wixii laysku qasbay inaan laysku qabayn. Tacaala alla waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi man kafara billaah, qofka allah ku kufriya min bacdi iimaanihi, iimaankiisii ka gadaal, ilaa man qofun ma ahane ukriha la dirqiyo la qasbay, walxaalna la qasbay qalbuhu qofka qalbigiisu mutma'inun mid ku xasilan uu yahay biliimaan. Kaas marka laga reebo facalayhim qadabun min allah walahum cadaabun cadiim. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabun min allah walahum cadaabun cadiim. Laakiin qofka qalbiga marka la yidhaha gaalow, qalbiga u fura, qalbiga u furay waa gaaloobay. Hataa waxaa dhici karta marka hore in la qasbay, laakiin marka uu ku dhawaaqayo kufriga uu iskala reebi waayo, gaalow aa la markaasuu iska gaalow, iska gaalow is yidhi waa lagu dil haddii kale, khalaas waa gaaloob. Maxaa la rabay? Inuu asagoon gaalnimada ogolayn is yidhahda uga fako kelmadda. Taasna qof hadda ilaahay waafajiyo ayay wax waafaqi kara inuu is yidhaahdo yaan lagu dilina kelmadda lagaa rabo ku dhawaaq. Laakiin gaalnimada qalbigu waa inkira, isma dhihin gaalow asagu qalbiga, markaasuu wixii ku dhawaaq la yidhi ku dhawaaq, kaasu kuma jiro. Laakiin yaa dembiga iskale, walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabun min allah walahum cadaabun cadiim. Jawaabtii man kafara wa fa idaa adina allah, allah hadduu fasaxay Aayaddaas waxay caddayday qofkii lagu qasbay qalbigiisuna iimaanka ku dhegan yahay inaan asaga cara alle iyo cadaabnimo korkiisa ahayn. Faidaa adina Allah, Allah hadduu idmay bilkufri bificli lkufri, kufrigii in la samayn karo, bilkufri bificli lkufri, kufrigii la samayntiisa hadduu idmay, wa huwa tarku lkufri dhe marka kufriga laftigiisa maaha, wa huwa tarku lkufri, kufriga in laga tagaana aslu shariica, waa shariicada asalkeedii, waa shariicada asalkeedii oo iimaan weeye. Kufriga in laga tagaa waa shareecada asalkeedii. Cinda alikraahi, qasbidda agteeda hadduu Ilaahay idmay ficlu kufri, walam yu'aakhid, Ilaahayna uusan qofkii u qaban bihi bilkufri, kaana kayruhu, kufri kayrkiis wuxuu ahaaday oo min furuuci shariicati, shariicada furuucdeeda ah, min baabi owlaa, mid ka si xaqnimo badan in Ilaahay fasaxay. Haddiiba la yidhi qofkii gaalnimo lagu qasbo hadduu gaalnimadaas sameeyo asagoo iimaanka qalbiga ka haysta ma ku gaaloobayo loona qaban maa oo Ilaahay idmay, furuucda haddii lagu qasbo inaan loo qabayn waa min baabi alwlaa, waa min baabi alwlaa wa axraa wey. Falikraahu ikraaha almutacalliqu ku tacalluqa bixuquuqillaah, Ilaahay xuquuqdiisa, tacaala Ilaah waa sarreeyaahe, cudrun waa cudurdaar lilmukrahi, waa isimkii mafcuul, lilmukrahi qofka la qasbay uu cudurdaar u yahay, qofka la qasbay uu cudurdaar u yahay. Faidaa zaala markuu ka suul maya, falow ukriha dheh, falow ukriha haddii la qasbo qofka calaa tarki waajibin, waajibka tegiddiis haddii lagu qasbo, wadaalika tusaalihii ka salaati, waa salaaddii oo kale, ma tukan karti halkan fadhiiso, war salaaddii duuraa la gaaray askari iga wareeg, intaas ku leeyahay maya inaguma ma tukanno ee meesha ii fadhi, meeshaanaad iska fadhine mara ku dambaabay, hadhow markii Ilaahay kaa wareeji cadowgaana tuke, wax dambiya kuma lid. Maanta baahi badana loo qaba masaladaas, ila maalin kasta saasaa dhacday mogta, maalin kastay dhacdo. Fariis, war naga fariis, war salaadaan tukan ule, markaasuu le wadaad naga fariis, wadaad naga fariis. Marka wax dembiya kuma lihid intaas waqtigu tegaayo, ila cadow kaa xoog badana ku dirqaayo, cadow kaa xoog badan ku dirqaa, isagaa Ilaahay weyna u ciqaabi doona hadduusan toobad keenin. Falow ukriha haddii lagu dirqiyo calaa tarki waajibin, waajibka tegiddiis, wadaalika tusaalihii ka salaati, waa salaadoo kale, maalan umailuka maalan, tusaalaad u soo qaadaa salaadda ee keligeed ma ahan, falaa ifma wax dembiya calayhi korkiisa ma ahaanin xaalal ikraahi, xaaladda oo dirqinta. Faidaa zaala markuu suulo ikraahi canhu cani shaksi markuu ka suulo, qadaahu waajibkiiu qallayna qofku markaas waajibkii la imaana, liannahu lianna shaksa qofka xaalal ikraahi, xaaladda ikraaha, ka naa'imi qof hurda ayuu la mid yahay, waa naasi qof halmaamayuu la mid yahay. Marka qofka naasiga iyo halmaamayna waa soo qalleeyaan marka cudurku ka suulo. Waman ukriha qofkii lagu dirqi, tan waxaa ka caddaan badan ba xadiiskii saxiixaynka, dagaalkii oo Axzaab, maalina waxaa dhacday salaadii casir iyagoo saas u soo taagan nabiga iyo saxaabada ay tukan waayeen, gaaladiyaa dirqiday. Hadday saas u tukan salaatulqoofna sharci maahayn markaas oo lama soo deji, hadday tukan maagaana kaway ka siinay, ayagoo saas u soo taaganay ka tagtay salaadda oo qoraxdii dhacdo, bacda maqribaa nabigu tukaday. Mala allahu qubuurahum wa quluubahum naaran, nabigu waa kii lahaa. Marka waxa weeyaan waa naskaas cadaabad hayaa, soo ma jeedin? Haddii lagugu qasbo salaadda inaad tukato, inaad ka tagto ku tukashadeeda, markii cudurdaarku suulo waa soo qallaynay, waa soo qallaynay. Nabigu waa qalleeyey iyo Cumar iyo waa qalleeye, waa qalleeye, waa qalleeye. Marka waa la qallayna. Waman ukriha qofkii lagu qasbo calaa shayin, calaa ficli shayin, shay samayntiis, shaygoo muxaramin la xaaraamtinimeeyey, hadal xaaraana ku hadalaa la yidhi, ficil xaaraana sameeyaa la yidhi, falaa shaya wax shaya caleyh korkiisa ma ahaanin, macnaha dembi korkiisa ma ahaninaa loola jeeda, wax dembiga korkiisa ma ahaanin. Wadaalika mithaalkii kaman qof oo kale weye ukriha lagu qasbay cala alkufri gaalnimo, oo la yidhi ku dhawaaq gaalnimo, walxaal ayaa la qasbay qalbuhu qofka qalbigiisii mutma'inun mid ku xasilan uu yahay biliimaani iimaan, liannahu lianna almuxarama qowlka muxaramka ee uu ku hadlay kufriga, liannahu lianna almuxarama shaygaas muxaramkaahu kalaamun waa hadal, hadalkoo sadara ka soo fulay min qaa'ilihi qofka ku hadlay, walxaal ayuu ka soo fulay huwa qaa'ilku hayru raadin uusan raalli ku ahayn bihi muxaramkaas.
Isagoon raalli ku ahayn uu ka soo fulay, ma loo haysto marka, ma loo haysto. Wa amaa cuquudulmukrahi, wa amaa cuquudulmukrahi, qofkii la qasbay caqdiyaalkiisa. Caqdigu waa beeci iyo nikaaxi iyo waxyaalahaas wey, cuquuddii kiradii iyo. Wa amaa cuquudulmukrahi, qofkii la qasbay cuquuddiisa iyo wa aqwaaluhu hadalladiisa, wadaalika tusaalihi milu beycihi, wixii uu gadoo kale wey, naga gad aa layidhi, naga gad qasab, iyo wa qardi daynkiisii oo kale, qof wali waxna dayni qasab, wa nikaax waree waa kuu keenaynaa la yidhi, kuu keenayna kaasaa la iska rar, waa kuu keenayna annaga keeni doona iska daa, mana la weydiinayo, kaasaa baqaarkii 10 loor la iska rar, ciidankaa ku qabaynaya waa laguu keenaya. Marka isagii waxba khiyaara male, waa la dhacay, ma ansixin beec, dayn maahane 5 10-kii loora lagu leeyay, 10-kii loora lagu leeyay oy qaateen, maxaa yeele beec kama dhicin meesha, qasabay ahayd, waa la iska raranahay, waa la iska raranahay, waa la iska raranahay. Marka milu beycihi oo kaleeto wey wixii oo u gado, wa qardi daynintiisa, wa nikaaxi guurintiisa, wa dalaaqii furiddiisa. Fur aa la yidhi, haddii kale wau dhimane. Laakiin furta haddee shuruuday leeda ogow, sideeda ikraah oo dhanba shuruudu leey. Dad badan waxa sheekh kuleetiga igu dhegtay, waa i qasbatay, aniga ma rabin, fur ay tiri, waxaasoo dhan waxba ikraah lama yidhahdo. Ikraah horta waxaa la rabaa qofka ku qasbaa koow waxa uu kuugu dhaarana wax aan la taxamuli karin waa inay, waa ku dilaa, gacanaan kaa goynaa, dhibaato oon la taxamuli karin waa inay, waa ku caaya. Inkastoo fuqahada shaaficiyada gabar sheegeen nin magac weyn leh, sumcad fiican leh, day yidhahdaan wallahi maradan kaa dhigayna haddaad furi diiddo, suuqa dhan balaayan kuu dhigayna, qaar ay yidhahdeen waa cudurdaar, laakiin dadka kale cudurdaar uma ahna yidhahdeen, laakiin ma cadda masaladaas. Marka waxaa la rabaa dhibaato weyn in lagugu googdina horta, waa ku dilaa, waa ku dhaawacaa, gacanan kaa, waa shar.
Inuu fuli karo bis waayo waa joog.
Dhibaato weyn waa in lagugu goodiyaa. Ko dhibaatadana qofku haddana shardi labaad waa inuu kugu fuli karo, waa inuu kugu fuli karo. Waxaa loola jeeda kama carari kartid, haddaad qayladhaanso gargaar ma raadsan kartid, caga ugama fakertid, aduu iskama celi kartid, saasaa loola jeedaa. Inuu kugu fuli karo arrintii waa samayn kara, adigu iskama celi kartid, kama carari kartid, gargaarna ma dalba kartid, waa shardi labaad. Shardi saddexaad waxaa inuu yahay xaadir, haddeeraan kugu samayna. Ee hadduu yidhaa wallaahi haddaad samayn diiddo berriyaan kugu samayna, saa dambe berriya saa dambe faraj alla keeni kara, ee hadda iga tagdhe horta. Marka saddexdaan shardi soo maa. Shardi afraad waa inaan khiyaar kaa muuqan, khiyaar waa inuusan kaa muuqan, wax khiyaara, khiyaar waa inuusan kaa muuqan. Waxaa loola jeedaa fur aa lagu yidhi, wallaahi haddaadan furin aad u dhimayde, hasaleda haye waaye waa fura, haye saddex ku fur, saddexdaan ku furay waa inaad tiraa. Laakiin hadduu ku yidhaha saddex ku fur oo tira midaan ku furay, mid adaa doortay, yaaba keenay meesha, adaa keenoo doortay, khalaas miday kaaga furanta. Maxaa midda waa doorashada. Maxaana la rabay inaan khiyaar ka muuqan meesha, khiyaar waa inuusan muuqan. Fur hadduu ku yidhaha waa furay, waxba kaa furi maayo. Saddex ku fur hadduu ku yidhaha saddexaan ku furay, hadduu ku yidhaha mid mid u rid, mid mid u daba dhig, haba adig wixii qof wax loo meelaayo noqo oo la wato. Laakiin markuu ku yidhaha saddex haddaad tira war saddex waa qatari, mid dooro, mid adaa doortay, miday kaaga tegay, adaa isgowracay. Marka shuruuddaas afartaa uu leeyahy Xaafid ibn Xajar Fatxulbaari wuu ku sheegaa shuruudda, Ibnu Qudaamaha Muqnigu ku sheega, kulli waa sheegan fuqahada dhan waa sheegaan. Waaye wa dalaaqi iyo wa rajcatihi rajcadiisa oo kaleeto, wa yamiinihi dhaartiisa oo kale, wa iqraarihi qirashadiisa oo kale. Waa la garaac inta xabsi la gelshay aa la garaaca la yidhi qiro waryaa dembiga waa galay dheh. Wallaahi haddaadan nin habeenkii o dhan aa badda lagu ridaa, ma habeenkii o dhan aa la garaaca, habeenkii o dhan aa koronto lagu dhejinaa, subax ayaa la leeyahay haye ka warran, tabuug la soo qaad, haye bal warran, maxaad war haydaa? Waa qof la dulmiyey, wax alla wuxuu sheegay waxba kama jiraan, wax alla wuxuu sheegay. Markaas hadhow leeyahay balaayada ka dhacday, waxa uu qirtay intaasoo halaagu inuu sameeyuu qirtay, inuu saas ahaayuu qirtay, intaasoo dembi inuu lahaayuu qirtay, balaayadaas inuu ka shaqayn jiruu qirtay, waa kana isagoo sawiran magaciisa dhegaysta, markaasaan ka baxay, saasaan bala u mareegay, shartaasaan ka shaqayn jirin, kooxdaasaan ahayn uu leeyahy, wax ka jira male waxaasoo. Mar haddii waxa mar hadday yihiin wax qasab lagu keenay lama yidhaha iqraar. Markaas waxaa kee dad caamaa kale balaaya kugu dhacday, muxuu bala ka shaqeey, war qofkan miyaad aragtay, waa kan mobilada ku duubay, balaayo ila ka shaqay jir, shar u ahaa, waa la dilay markii dambe. War waxaasu diin maaha, qof caamiya waxaasu kale ku hadla, wax caamiya, qof la qasboo la garaacay waxa uu qirtay waxba kama jiraan, wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male.
Gaaladaa saas
Ya gaaladu waa fahmaysaa.
saasay ogta. Iska daa bal waxa qofka sheegayo ma qabato maxkamadda goormay ahayd haddii tiraa markaas tiraa waa laygu tiraa waxa marar iyo ilaa Waxay leeyihiin haddii la dilay.
Annagay naga xadeen malaha, iyagu saas uma fahmi karin. Ahay inaan loo qaban, annagay naga xadeen, iyagu saas uma fahmi karaan. Ila cadli ma yaqaanin ayaguna. Arrintan cadaaladda ku dhisantay mogta waa dul, waa jawri mogta. Qofka inta la garaaco wax laga keenaa waa jawr. Marka jawrna gaala lagu yaqaano, muslim laguma yaqaano. Waa iqraarihi iyo qirashadiisa iyo wa kayri daalika intaas qayrkeed oo min aqwaalin aqwaal ah, fa kulluhaa dhammaanteed mulqaatun waa mid la macno tiray, wax macnaa male. Wa akaru daalika inta aan soo sheegnay agarkiisu mujmacun caleyh, culamada waa ku ijmacsan yihin. Qaar ka mid ah ha jiro oo khilaaf ka jiro, lakiin agarku waa ijmac. Faidaa dallaqa hadduu furo ninkii mukrahan xaal uu yahay mid la qasbay, lam yaqac ma dhacayo dalaaqu dalaaqiis. Waa kana masalada xoogaa khilaafka yarka ku jira. Cala raajixi qowlka raajixa haddaan qabanno, liannahu lianna shaksa qofka lam yaqsid uma qasdin iiqaaca dalaaqi, dalaaq la rididiisa ma uusan u qasdin, ma uusan u qasdin. Wa amaa maa shayga yatacallaqu, wa amaa maa shayga yatasilu la xidhiidha bixuquuqi alcibaadi addoommada xuquuqdooda, wadaalika mihaalkii ka itlaafi amwaalihim maalyaalkoodoo la baabi'iyo oo kale weeye. Fa damaanu damaankii cala almukrihi qofkii qasbay korkiisuu ahaaday. Waxa weeyaan inta la qasbaa la yidhaha jejabi alaabtan, jejabi alaab islaameed, markaasuu jejabsho, naftiisuu ku furto, waa jejabsho. Hadhow alaabtii kii wax qasbaya laga raba, kaasaa lagu leeyahy alaabtii, ee qofkan waxba miskiinka waxba lagama rabo. Fadamaanu damaankii cala almukrihi kii qasbay korkiisuu ahaaday, alladii mukrihi xamala ku xambaaray kayrahu qof isaga kayrkiisa cala alficli arrinkan inuu sameeyo, laa cala almukrahi kii la qasbay korkiisa ma ahaanin. Welidaa saas daraaddeed dakara shaykhu, sheekhu waa sheegay damaana naasi midka halmaamay inuu damaana iyo walmukhdi'i kii gafay limaa shaygii atlafaahu ay baabi'iyeen, ina iyagu damaanayaanu soo sheegay. Laakiin mukraha waa damaana sooma uusan dhihin matni, so uma jeedin, ma uusan soo dhihin, ma uusan soo dhihin. Ma soo sheegin. Ha, saas waay. Ha, wuxuu soo sheegay naasiga iyo mukhdia, labadaasuu soo sheegay. Mukraha sooma sheegin, ila mukraha isagu damaani maa wixii uu baabi'iyo alaab ah, wixii qofuu dilo waa soo socotaa masaladeedu. Qofkan dil haddii la yidhaha. Walihaadaa saas daraaddeeda dakara shaykhu waa soo sheegay damaana naasi, qofka naasiga inuu damaana iyo walmukhdi'i kii gafay damaanidiisa limaa shay ay damaanayaan atlafahu ay baabi'iyeen. Walam yadkur sooma sheegin damaana almukrahi qofka la qasbay inuu damaanayo wixii u baaba'shay. Hadda laakiin masale gaara oon ikraahu ku bannaanaynu sheega oo aan cudurdaar aysan ku noqoyn ilaahiyo waa laygu qasbay. Waa maxay? Qof muslima oo beri'a dil, qof muslim ah oo beri'ah oo dembi lagu dilo aan kasban dil, ayadu kuma jirto. Maxaa yeelay awal waxaa la kala dooranayay laba arrimood oo midda weyna laga cararayo, in adiga lagu dilo iyo inaad tarmuuskan jabido ma sinna. Waxaa roon tarmuusku inuu jabo, ila tarmuus waa la soo gadaa, laakiin adiga haddaad dhimato lagu soo gadi ma. Laakiin haddii lagu yidhaha qofkan muslimkaa dil, haddaadan dilinna adaa lagu dila, ee naftaada maa naftiisa ka fiican, laguma bedeli karo marka, laguma bedeli karo marka, ma banaana markaas, ma dhihi karti waa lay qasbay, adiga ha lagu dilo, ilaa naftaada iyo naftiisu ma kala fiicneen. Waidaa ukriha haddii lagu qasbo qofkii calaa qatli insaanin insaan dilidiis biqayri xaqin, waa shardi, biqayri xaqin, mid xaqaa in la dilo haddii lagu yidhaha dil, ama gaalu ahaa oo xarbi ah, ama wuxuu ahaa qof qof dilay oo qisaastiisa aad baleedahay furi a lagu yidhi adugu, amase qof wuxuu ahaa zaanig muxsana, markaasaa lagu yidhi adaa dila, dhagax ku dil, waryaa ku dil dhagax, waa ku dile, waaba hada diin xaqa lagu qasbay. Laakiin qof oo insaana xaq darre lagu dilayo maya, maya. Lam yajus uma bannaana lahu lilmukrahi qofka la qasbaayo aliqdaamu arrintaas inuu galaa uma bannaana, arrintaas inuu galaa uma bannaana. Lam yajus uma bannaana lahu lilmukrahi kan la dirqinaa aliqdaamu gelid calaa qatli dilkiisa uu galaa uma bannaana. Wa calayhi waajib waxaa ku ah an yasbira inuu iska sabro, isaga hala dile ama ilaahay ha fakiye, saasaa waajib ku ah. Walaa yaxilu xalaal uma ahan lahu lilmukrahi qofka la qasbaa an yufdiya inuu furto nafsahu nafsadiisa biqayrihi qof kale isaga qayrkiisa inuu ku furto oo naftiisa badbaadiyo kan dilo. Fa in aqdama hadduu galo calaa qatli kayrihi kayrkiis dilkiisa afima waa dembaabaa itifaaqan, culummada isla ogol inuu dembaabayo. Ibnu Rajab iyo kayrkiis waa soo rareen.
Waa isagu waa dembaara, waa qaatil qof muslima dilayo noqona. Ikraahaas waxba u tarima, waxba u tarima. Laakiin masalada la isku khilaafsanya waxay tahay hal yuqtasu ma la qisaasa minhu qaatilkan mukrah, minhu min almukrahi, hal yuqtasu ma laga qisaasanaa minhu min almukrahi, qofkan mukrah ah ma laga qisaasanaa, ow min almukrihi, mase kii qasbayaa laga qisaasana. Hadhow labadood yaa la qisaasa, taasaa khilaaf ka jira, afar qowlaa ku jirta. Laakiin hal yuqtasu ma laga qisaasana minhu min almukrahi ow min almukrihi, kii qasbay lahu qofkan qasbaa laga qisaasana. Arbacatu aqwaalin fiiha masalada, arbacatu aqwaalin, afar qowl ayaa ku sugan. Mawdicuhaa meelaha loo raajaxa, meelaha ay afartaas qowl ku taallaa kutubulfiqi wey, halkaas ka raadso. Waraajixu qowlka raajixa, waraajixu qowlka raajixa ah anna marjicahu xukunkan marjiciisu ila ijtihaadi alqaadi, waa qaadiga ijtihaadkiisa. Qaadiga afarta qowl kala doorana isagu tan ugu arko inay ugu dhowdahay xaqa iyo cadliga, taasuu qaadigu xukmina wa. Waqad istahna alculamaa'u, culimmadu waxay ka soo reebeen min xukmi alikraahi, ikraaha xukunkiisa, maa idaa kaana ikraahu hadduu ahaado bixaqi. Mar waxaa jirta ikraahu uu fulayo, qofkan waa la qasbay, beeca lagu qasbay, waana soconaa beecaas, waa lagu qasbay, dalaaqaa lagu qasbay, waa socona. Mar la qasbo markaas waa maxay? In la qasbaa xaq aba, xaqay weeye shayga lagu qasba, markaas ikraah waa socona, sharcan u socona. Waqad istahna alculamaa'u, culimmadu waxay ka soo reebeen min xukmi alikraahi maa idaa kaana, ma iyo idaa hadday isdaba dhacaan kii dambeeyaa ziyaadaha la yidhahdaa. Maa xaalay ka soo reebeen idaa kaana markuu ahaado huwa ikraahi bixaqin, xaq markuu ahaado. Ma iyo idaa hadday isla xidhiidhsadaan kan dambeeyaa ziyaadadii, hadba labadooda kii dambeeye aa ziyaada. Sheekh Cabdullahi Madooba laga soo naqliyay qaacidadaas. Kalikraahi sida qasbidoo kale calaa sadaadi dayn a lagu qasbo, ka sadaad waxaa lagu qasbay daynkan bixi, daynuu leeyahay, daynaa lagu leeyahay, fiiri, daynaa lagu leeyahay. Qofkii daynka ku lahaa sii uma xaqiina waa haya uu ku bixila, hantidii uu ku bixlaana waa haya. Daynaa lagu leeyahay, hanti uu ku bixiyana waa haya, mana bixinayo. Inta qaadigu soo qabto oo gurigiisa gado ama booskiisa ee meesha hantida badeecada u taalla uu daynkale ka dhiibay, qasaba loogu qaada. Ha gad alaleey, waa qasabe, gad booskan bannaan, gad badeecadan kuu taalla, gad bixi dayn la xaqaa loogu leeyay, waana socona markaas beecaas waa socona. Kalikraahi sida qasbidda lagu qasboo kale calaa sadaadi dayni, daynka bixintiisa, awilikraahi qasbidda lagu qasbo calaa dalaaqi idaa madad markay tagto muddatul iilaa'i, dhaarashada muddadeedii, wa abal fay'ata laabashana uu diido. Ninkan waa ka dhaartay xaaskiisii, wallaahi inaanan u galmoonay uu yidhi. Markaasay soo dacwootay, waxay leedahay ninkan waa iga dhaartay inuu gogol ila galo. Baa loo qabanaa 4 bilood. Waxaa la leeyahay 4 bilood markay joogto noo imow. 4ta bilood ka hor hadduu arrintii xalliyo way nabad, hadduu xalli diido 4 bilood markay dhammaato maxkamaddaa la soo taaga, waxa leedahay ku laabo hadda u galmo ama hadda dalaaqiidana maqashay. Hadduu yidhaa midna maya, waxaa la leeyahay qasab weeye, barya maahan, ku dhawaaq, ku dhawaaq dalaaq, qasab waana dhaca dalaaq. Hadduu ku dhawaaqi diidana qaadigaaba ku dhawaaqaaba. Muxuu yahay dadka la dullaysana waa dulmi, waa u dhaart. Marka dulmi waa maanta waxa weeye waxa loo la'ya maalin kasta waxaad arkaydaa xuquuq iska taagan oo qaadigii xukmi laha lala'ya. Waxaa dad dulman magaaladaas markaad aragto 4 sano uu meeshaas xaafadaana joogaan, isna xaafadaasu jooga, 4 sano ismaanaan aragay ku leedahay. Bal ka hor Koonfur Afrika ku jira 5 sano lama arag, telefoonka qaba ma dulmi. Maxaa dulmi jira magaaladaas? Waxa weeye wallaahi murugaa ku dilaysa haddaad aragto magaaladaas waxa dulmi yaala. Idaa madad telefoonka iga qamaa ku leedahay. Idaa madad hadday tagto muddatul ilaa'i wa abaa uu diido alfayata inuu ku laabto iyo wanaxwu daalika. Wallaahu tacaala aclam. Faslu